Tahay, weli waxaan ku guda jirnaa tabantii aan tabinaynay munaasabadda qiimaha badan ee 1da Luulyo oo ah maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo Koonfur. Xafladdii damaashaadka ayaan weli ku guda jirnaa, iyadoo boqolaal qof oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayona ay ku sugan yihiin howlka, islamarkaana dad kale ay soo wada gelayaan. Waxaa igula sugan howlka Cabdifitaax oo ka mid ah aqoon-yahanada degmada Kismaayo. Cabdifitaax, soo dhowow.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan mahad celinaa warbaahinta dowladda Jubbaland iyo agaasimaheeda. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan bali u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin weyn, waa habeen taariikhi ah, waa habeenkii midowga labada gobol ee Koonfur iyo waqooyi ee 1960kii 1dii Luuliya. Waa habeen macno badan oo samaynaya. Sidoo kale waxaa u hambaleynayaa dowladda Jubbaland iyo madaxweynaha oo noo suurtageliyey in si nabadgelyaha loogu damaashaado caawa caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland ee Kismaayo. Waxaan leenahay horumar noo muuqda, waddanka uu tallaabsaday, meel fiican u maraya. Waxaan rajaynayaa meesha meel ka fiican in dowladdu nagu hogaamiso.
Cabdifitaax, xaflado fara badan baad ka qayb gashay oo loogu dabaaldegaya maalintan oo kale, bal maxay kaga duwan tahay caawa?
Runtii waxay muuqda in dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Kismaayo ay isku soo baxeen. Waxay muuqda hooyooyinkii, waxay muuqda ugaasyadii, waxay muuqda dhammaan bulshadii rayidka, dadka xilka ka haya dowladda, aqoon-yahanadii, labeyntii bulshada. Waxay macnaha waxay na tusinaysaa inay Jubbaland tahay meel Soomaalinimada laga jecel yahay, dowladnimada laga jecel yahay, dadka ku nool Kismaayo inay yihiin bulsho bisil oo ilbax ah, sidii lagu yaqaanay, dowladnimada jecel, horumarkana qayb weyn iyo nabadgelyada ka qaata.
Aad waa mahadsantahay, Cabdifitaax.